Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa kulan ay yeesheen ku adkeeyey taageeradooda buuxda ay lala garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo dadaalada lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo xasilooni siyaasadeed. Goluhu waxa uu si gaara u ammaanay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso dardargelinta ajandayaasha qaran, waxaana ugu baaqay dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb noqdaan hanaanka wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Golaha ayaa sidoo kale muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan khataraha Al-Shabaab, waxaana uu ku booriyey ciidamada ammaanka ee Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada, iyaga oo helaya taageero joogto ah oo ka timaada saaxiibada caalamka. Midowda Afrika ayaa wuxuu shaaciyey kordhin lacageed oo gaadhaysa 10 milyan oo dheeri ah oo lagu daray sanduuqa kaydka xaaladaha degdega ah, taasi oo ka dhigaysa wadarta guud ee la heli karo lacag gaadhaysa 20 milyan oo dollar sannadan 2025 si loogu taageero howlgalka AUSSOM. Sidoo kale golahu wuxuu ugu baaqay Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Boqortooyada Ingiriiska iyo saaxiibada kale inay taageeraan shir dhaqaale ururin ah oo loogu talagalay howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM si loo helo maalgelin joogto ah oo lagu sii wadi karo howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya. Waxaa la filayaa in guddiga Midowda Afrika toddobaadka soo socda uu gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixin dhammaystiran oo la xiriirta saldhigyada cusub ee UNSOM, saadka iyo baahiyaha duulimaadka ah, si ay u helaan taageero joogto ah oo ka timaada xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa mar kale caddeeyey inaysan ka bixi doonin Soomaaliya ilaa laga gaaro guul baaxad leh oo ka dhan ah Al-Shabaab, lagana sugo nabad iyo dowladnimo rasmi ah.